Horreyn waxaan idinku hambalyaynayaa guusha taariikhiga ah ee aad gaarteen ee ah inaad yeelateen heshiis bulsho oo aad ku dhisanaysaan dowlad goboleed aad u dhantihiin. Dastuurkan la ansixiyey wuxuu ka tarjumayaa rabitaanka shacabka deegaanadan ee wada dhisanaya dowlad goboleedkan, wuxuuna aasaas u yahay jiritaanka rasmiga ah ee dowlad goboleedka, isagoo dhigaya magaca dowlad goboleedka, astaanteeda rasmiga ah, caasimaddeeda siyaasadeed, caasimaddeeda dhaqaalaha, qaab dhismaadka haykalka dowladda, habka nidaamka dawliga ah iyo damaanadqaadka xuquuqda asaasiga ah ee ay leeyihiin muwaadiniinta deegaanka. Dastuurkan wuxuu saldhig sharci u yahay dowladnimada cusub ee halkan ka hana qaaday, isagoo noqonaya tiirkii koowaad ee rasmiyeynta jiritaanka dowlad goboleedka iyo furaha dhammaan howlaha wejiyada xiga ee muhiimka u ah, oo ay ka mid yihiin dhismaha golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, doorashada guddoonka golaha, doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhismaha hanaanka dawliga ah oo ku dhisan rabitaanka shacabka iyo hoggaan horumar iyo nabad waarta u horseeda. Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii 3da toddobaad ee halkan joogay waxaan diiradda saarnay howlaha culus ee khuseeya dowlad dhiska iyo geedi socodka dastuurka uu yeelanayo, kuwaas oo muhiim u ah rasmiyeynta dowlad goboleedka. Waxaan la tashiyo ballaaran iyo wadahadallo miradhal ah la qaatay qaybaha wada dhisanaya dowlad goboleedkan oo ay ku jiraan maamulkii ku-meel gaarka ahaa SSC Khaatumo iyo Maakhir, siyaasiyiinta, isimada, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedkeennu wuxuu ahaa in la helo aragti midaysan oo ku aadan dhismaha dowlad goboleedka dhidibbo adag ku taagan, awoodna u leh inuu deegaanadan u horseedo xasilooni, horumar iyo maamul hufan. Waxaan ku shaqaynay welina noo mabda ah in la helo wadajir bulsho iyo midnimo taabagal ah oo deegaanadan ka hirgasha. Habkan loo suurtageliyey soo xulista ergada kala ah kana kala yimi Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ansixinta dastuurku waxay tusaale u noqonayaan hannaan guulaystay oo si wada jir ah loogu dhammaystiro howlaha kale ee ka harsan dhismaha dowladnimada. Mudanayaal iyo marwooyin, shaqada aan u dabaaldegayno waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan mar kale si wada jir ah ugu wada howlgalno dhammaystirka golaha howlaha xiga ee dhismaha hay'adihii koowaad ee dowlad goboleedka oo ugu horreeyo yegleelidda golaha wakiilada cusub. Haddaba, si howlahaas culus noogu hagaagaan, waxaan ugu baaqayaa in dhammaan beelaha deegaanku si wanaagsan ugu diyaargaroobaan soo xulista xubnaha ay ku yeelanayaan golaha wakiilada, iyadoo soo xulista noqonayso mid waafaqsan dastuurka iyo habraacyada loo jideeyey. In xulista xildhibaanada lagu saleeyo hab cadaalad ah, lagu wada jiro, lana ilaaliyo habraacyada rasmiga ah ee lagu heshiiyey si looga fogaado eex iyo khilaaf. In isimada, cuqaasha iyo hoggaanka dhaqanku ay dardargeliyaan hannaanka xulista xildhibaanada, iyagoo tusaale u noqonaya hoggaan mideeya bulshada oo horseeda dowladnimo waarta. Mudanayaal iyo marwooyin, ergada sharafta leh, nidaamka federaalka ma aha kala fogaansho ee waa nidaam dowladeed oo talada hoos u daadejinaya si shacabka loogu dhowaado ayna u helaan adeegyo dowladeed Waa nidaam fursad siinaya ismaamul, horumar iyo dadaallo bulsho oo heer deegaana. Dhismaha dowlad goboleedkan ma aha oo keliya guul u gaar ah dadka deegaankan, balse waa guul Soomaaliyeed oo ay si wada jira u gaareen shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay muhiim u tahay xoojinta midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.